Maalinkaan bilaabay aqrinta Suuratulbaqara iyo inaan aqriyo dikriyada ka hor, waxaan ku fekeri jiray inaan nafta isdhaafiyo oon isdilo. Cajiib! Qofkaas ku fekeraya inuu isdilo maahan gabar dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo jacayl inta lagu abuuro looga baxay maahan. Qof shaqo waayey oo irduu ka soo xirmeen oo meeluu wax ka bilaabo waayey maahan. Waa hooyo ubad haysata, guri dhaqanaysa, reer weyn dhex fadhisa ayaa waxay ku fikeri jirtay nafta isdhaafi. Maxaa kalifay oo sababay? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan ama casirnimo wanaagsan baan idin leeyahay, walaalahayga meel buu dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii caafimaad qabta Ilaahay u siyaadiyo caafimaadka, intii xanuunsanna Allah subxaana wa tacaala caafimaad dhimirka iyo dhuuxa gala ha siiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Annagana Allah subxaana wa tacaala kuwa dhintay, kuwii dhintay in Ilaahay qabriyadooda ha u waasiciyo, rawd maryaadul janna Allah uga dhigo, annaga Alla gadaasheedana ma fidneeyo. Qisadan aan kuu wado waa Suuratulbaqara, faa'iido laga helay ee nala soo wata gabar ka mid a asxaabteenna oo runtii aan muddo isla soo soconay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Wax kale qisada aan usoo gudbinin ani abaayaba, waxaan usoo gudbinin inaan ku dhiirataan akhrinta Suuratulbaqara. Waxaan usoo gudbinin inaan ku dhiirataan barashada Suuratulbaqara, inaad barato. Abaayadan I think inay ahayd 2024-ta dhammaadkeedii inay ahayd iyo inay ahayd 2000, haa, 2024-ta dhammaadkeedii ayay ahayd mase dhexdhexdeedii, ma sheegi kara. Markaan abaayadan isbaranay oon ishaleelnay oo YouTube-ka iga soo raacday oon wada hadalnay, abaayo waxay ka mid ahayd koox gabdho ah oon isugu keenay group si aan isku dhiirigelino salaatuleylka iyo ducooyinka iyo waxyaabahaas isugu dhiirigelino ayay ka mid ahayd. Gabdhahaas aan iskugu imaanay groupka, gabar kheyr qabto ah oo ku jirtay ayaa jirtay. Mar dambe ayaa gabdhihii, maadaama ay xanuun u badan yihiin oo xanuunadan ruuxiga laga wada cabanayo oo waxay qabsan karin oo dhibaato ay haysto qaarkood bad ay sheegteen, abaayo ayaa waxay tiri: "Waxaa idin barayaa Suuratulbaqara oo macallin baan ii noqonayaa." Gabdhihii halkaas joogay labadaas gabdhooda iskaga soo hartay. Groupkii dabcan waa jiraa oo mararka qaar waa laisku soo wada dhex tuuraayo, waa lagu soo hadlaayo, sida hore uusan ahayn. Laakiin gabdhahaas macalimadaas ayaa, maasha Allah, Ilaahay miisaanka aaqiro iyo maalinay maanta aga baahi badan tahay juhdiga ay gelinayso iyo waqtiga ay ku bixinayso ha siiyo. Laba gabdhooda marka gabdhihii Suuratulbaqara bilaabay, yacni kasoo hareen oo baranayaan. Labadaas gabdhood caafimaad dhiiggii dhimir galaan u rajaynayaa. Mid kamid ayaan la wadaagtay qisooyinkan hadda, macnaha qisadan aan kuu wado oo ku dhahaysa: "Horaan inaan isdilo ayaan ku fikeri jiray." Subxaan Allah, maanta xaalkeeda waxay tiri: "Abaayo, markaan bilaabay inaan Suuratulbaqara barto ama aan bilaabayba inaan inta barashadeedii bilaabo haddana aan aqriyo oo inta aan anigu maanta bartay ama aan maraya aan joogteeyo oo subaxo inta soo bilaab cashkii aan ku keeno, riyooyinkan ayaan la kulmay. Habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyooday warqad ama beebaasa u taqaan, warqad ay ku qoran tahay far gaduudan ama far casaan ah, dhinacna oga sawiran yahay mas aada u fool xun oo masna ka bedelan masna u eg ayaa kor iga soo dhacday agta meel meeshaanuu hooyadii agtidahay bab ku soo tiri. Alla hooyo, maska markaan idhina, qof aanan u jeedin baa maskii dilay," bay tiri. "Qof aanan u jeedin, anigu qof aanan arkaynin baa maskii dilay. Maskii in la dilaan ujeeda, qofka dilma arkooy." Macnaha riya riyadaas. Waxaan kaloon arkay, bay tiri, yaa already maalin suuraddii baan akrinay, intii baan akrinayaa, aan jus iyo intaasoo maaragta aan gaaray baan maalin kasta waa soo bilaabayaa, waa ku geynaya cashirkayga. Bahal abeese ah oo abeesadan weyn ahoo derbiga saaran ayaan arkay, bay tiri. Guriga waxaan arkay, tiri, abeesadaasayto inay gubatay ayaa arkaysaa, korkeeda dhan wuu gubtay, waxaa moodaa biyo kulul inta lagu rida laga soo baxshay tee gubatay oo iyada dhan humburtay, saas dhehayso, hadda xaalkeedu xaal yahay unbaan arkaahay, tiri, oon ujeeda waa ku riyoonayaa. Abeesadoo sare derbiga kasoo dhacday, dhulka soo dhacday.
Dadka meesha ma marayaan, abeesada ma arkooyaan, waxba ma iska saaraayaan, maba arkayaanba, ani le arkaaya. Si u socotay be miis saa ugu fadhin geeskiisa maxaa kasoo gasha baal ula soo qaaday, bashaqsii abeesadii dil. Si sahlan baan ku dilay, iyaduna waaba dilay, iyadoo bahal dhaawaco oo gubatayba iyada dham ahayday tiri. Waxaan ogaaday oon yaqiinsaday akhrinta Suuratulbaqara inay baashan gubtay. Markaan dadka u sheega, hooyo tushan waa cadow aad dishay baa laygu dhahay, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan Suuratulbaqara akhrinayo, madaxayga waxaan u malay jiray, tiri, in inta buris la qaatay gudaha laga garaacayo, talow goormu madax ku qarxi doona is dhihi jiray. Hadda kama wada raysan, laakiin still maalin walba improve baan sameynayaa, kor baan usoo kacayaa caafimaadkayga. Haye, markaana suuraddan bilaabin, waa anigii ku fikiri inaa isdilo. Maxaan ka fikeri jiray? Maxaan isku dilaayay? Ma faqri, ma dhibaato, stress baa i haystay, murug. Salaadaha waxay tiri xilligooda kuma dukanayo, yacni ma joogtaynayo. Waxaan sameynayaa, waxaan iska dukanayaa subax, salaad subax 6 baan iska dukanayaa, ma soo kacayo. Aniga dhan wahab iyo balaaya isaaran, murug iyo stress meesha ka imaata aan la aqaanin baa laygu soo tuuray. Saas awgeed inaan isdilo ayaan ku fikerayaa. Maanta maxaa isbedelay? Maanta oon suuraddan akhrinayo, oon akhrinayo saliga Nebiga, istikfaarta, xowqalada, ma ku dhahaya, ayay tiri Faadumoy, saliga Nebiga iyo xowqalada iyo istikfaarta inta laazimaan dhameeyaa, laakiin maalintan uga yarahay 1000 waan akhriyaa, bay tiri. 1000 waan akhriyaa maalintan ugu yarahay, laakiin suuradda cashirka bilaawgiisa, suuradda bilaawgeeda ilaa cashirkayga ayaan keenaa. Firfircooni ayaan ka helay, farxad iyo nashaad baan ka helay, rajo ayaan leeyahay. Maanta Ilaahay waxaan ka sugayaa, wax baan ka sugayaa inaan helayo. Waxaasna raja 100% ayaan haystaa. Naagtii shalay stresska iyo murugada iyo waxaan ay aqaanay meeshay ka imaadaan isla dili rabtay, maanta Ilahay baan rajo ka sugayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha u siyaadsho ayaan leenaha, allaahuma baarik. Maxay usoo gudbinaysaa? Inaad adigu barato Suuratulbaqara hadaada aqaanin. Horaan kuu soo gudbiyey gabar laga keenay gobollada Soomaaliya, baadiyaha magaalada la keenay, lasoo guursaday iyadoon dugsiya waxaa dhigan. Laga yaabay salaada iyo suuradaha yaryara salaada lagu akriya inay iska baratay bes, qur-aan kale aan aqaanin, Suuratulbaqarana weligeed meelay ku taalba aan ogeyn, ayaa xanuunsatay. Xanuunada ruuxiga oo weliba sixir ah ayaa helay. Hal cunug bay dhashay. Dhowr sano ayay sidii wax waalan iyo sidii wax naftu ka dhacayso oo isbitaal la geynayo lalahaa, mararka qaar nafta ayaa lugaha kasoo dhacday lalahaa, iyadoo maqlaysa. Rafaad iyo silaacaad fara badan martay, kadibna haleeshay faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara iyo caafimaadkeeda. Intaa markay haleeshayna, kiciska Qur-aanka, kiciska xaraf la kacsado ma taqaano. Kicis maxaa u taqaanaa? Inaad xaraf meel ku qoran aad kicin karto haddii uu meesha ku qoran yahay. Ma garanayso. Suuratulbaqara inay baratana way rabtaa. Haa, way igu suurtagelaysaa. Dugsi bay tagtay. Waxaan rabaa, ayay tiri, kiciska in lay baro iyo sida wax loo qoro in lay baro, Suuratulbaqarna lay baro ayaan rabaa, ayay tiri. Kiciskii iyo sidii wax loo qorayay baa la baray. Suuratulbaqara ayaa loo bilaabay. 3 sano ayay ku qaadatay inay Suuratulbaqara barato. Darajo waxay ka gaartay Suuratulbaqara markay baratay, dikriyadii iyo adkaarihii iyo wax walbana ay baratay, maadaama kiciskii ay taqaano, heer ay tiraahdo markay qisada ila wadaagayso Faaduma: "Maanta in inta cunto sun la iigu daro laysiiyo waa laga yaabaa oo saas laygu dilo, laakiin lagama yaabo maanta, rajo iyo cabsina kama qabo in sixir iyo balaayo inta la iisoo falaanfulo ay igu dhacaan, rajo kama qaba," ayay tiri. Sababtuna waxay tahay furaha caafimaadkayga ayaa lay tusay, meesha layga soo galay iyo ciddii dhibaataysana waa lay tusay. Dikri iyo akrin iyo joogtayn aan joogtay Ilaah baa igu manaystay. Maanta haddaan dikriga yareeyo, caawa lay imaanayaa. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah inaga dhan noo siyaadana u siyaada, Rabbiyo Raxmaano. Haddaan maanta dikriga yareeyo ee waa adduun aan culaas yar iyo wax dareemo, maanta dikriga maad akrin baa leeleeyahay. Kawar marka gabadha qisooyinkeeda wallaahi markay igu soo dhacaan, marna waa naxaa, marna waan qoslaa, sababtoo ah wax lagu qoslo iyo wax laga sheekeeyo Waa wax laga soo gudbay mar hore. Haddaa aragto wax lagu qosla ama laga sheekeynayo, waa story lasoo dhaafay. Marka iiga sheekeynaysay ku dhawaad saacado badan bay qisada iiga sheekeynaysay gabadhaasi. Ilaa nolosha qof uu soo maray uu haga sheekeyn hadduu ku dhaho wax yar maahan. In badan saan qoslin labadana feeraha ayaan xanuunay. Ficilada ay samayn jirtay iyo waxyaaba ay ku dhaqmi jirtay markay soo xasuusto, keligay baan iska qoslahay tiri. Damiirkaygu maantana waxaa samey ma siinayay tiri, laakiin shalay waa sameynayay tiri. Wax walba cajiib. Marka waxaan kugu soo gudbinaynaa, walaal macaan, waxaanoo dhan waxay tahay inaad maanta istiraa Suuratulbaqara ma taqaanidaa iska dayso, inaada ku fekerin ee aad Suuratulbaqara bara karto. Maalintaad bilowda Suuratulbaqara iyo maalinka aada dhamaysto ka dhexayda cilaaj bay kuu tahay, cilaaj ayay kuu tahay. Ajirkii waa meelo waa helaysaa, waa gooni. Cilaajna way kuu tahay. Dembi dhaafkii Eebana waad helaysaayo, Ilaah baa kugu dembi dhaafaya. Barakadii iyo irsaaqadii iyo wixii Ilaahay kuu qorayna liajli suuraddan aad akhrinaysa. Ilaa waxaa la yidhi aqduhaa baraka wa tarkuhaa xasara ayaa la yidhi. Qaadashadeedu waa barako, ka tegidooduna waa xasara iyo qoomamaa la yidhi. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan u rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan oy akhriyaan Suuratulbaqara. Hadduu codkayga idinku gaabto, laalal iga raali noqda. Madaxa ayaa i xanuunaya oo waxaan ku dhahay madaxa wuxuu ii xanuunayaa si cajiib ah. Haddana waxaan is dhahay waxaa laga yaabaa kilibkaaga sida oo kilibyadeeda horeba ay qaarkood ahaayeen qof u baahan oo maanta rajadu ku xuntaha amuu gaaraaciyow, sababtoo ah qoftaa isdili rabtay ee maanta ku xir xaaladeeda iyadoo hooyo ah oo role model dad u ah oo mas-uul dad ka ah oo hooyo ah, hooyo micnaheedu waa taqaanaaye, ku fakeraysa inay nafta isdhaafiso. Yaa haddii maanta adoo xaalkaas ku sugan lagu yiraa stop, rajo ayaad leedahay, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiro. Marka Suuratulbaqara waa wada baran karnaa dhammaanteenna, waana wada akhrisan karnaa. Aan baranno insha Allah biidnillaahi alkariim, aana ku dadaalno inaan baranno. Maanta qarash iskama bixi karo oo Suuratulbaqara ma baran karo ma dhahaysid. Teleefonka aa wadato, smartphone-ka ayaa ay shiikh aayad aayad kugu akhrinayaa ku jira, waa ka baran kartaa walaal macaan. Ha dhihin in ma baran karayo waxaa, ha dhihin riyooyin baan arkayaa aad aan uga naxoon ka argagaxo waan iska joojinaya, ha dhihin xanuun baan isku arka markaan akhriyo nafta in layga qaadayo wadnuhu istaag u maleeya, ha dhihin. Waxaasoo dhan caafimaadkaaga ayaa ku jira. Wixii kugu jiray baa suuraddan dhibaysaa oo kugu dhex rafanaya. Farxad inaad ka bilowdaa rabaa meeshaas oo ay tiri Allelehe, waa maalintan caafimaadkayga aan u heli lahaay jidkii saxda ahaa. Waa maanta inaad tidhaha lagaa rabaa. Marka aan akhrisano, aana ku dadaalno hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Laba commenti oo asxaabi iisoo qoreen ayaan ka jawaabayaa. Mid ka mid wuxuu ahaa, gabar baa darad isoo tiri nin baan rabaa inaan guursado oo anigu aan jeclahay, kadibna adiguna waxaad maalin walba gabdhaha ku waanisaa. Waa anigii idinkaga sheekeynayay ninaan jeclaha, macnaha oo shacnigiisa iyo quruxdiisa iyo nafteedu kama ahaan karto. Markaase waxaan ku yidhi waxaasoo dhan waa jacaylka qofka aad jeceshahay. Ya waa jacaylka aad qofka jeceshahay waxa ku tusinaya naashnaashkan iyo quruxdan iyo waxa aad arkoosid ee asaguna uu ku jeclayn, aad kuu jeclayn, laakiin adigu aa ka daba dhimanoosid. Qofa marka wuxuu isoo yidhi, warniyow adiga aadaaba ugu dheeraysa sheekadaase, ma jab iyo jacayl baa kusoo maray? Aniga jab iyo jacayl ima soo marin, laakiin waxaan ahaa qof waraqadaha akhriyo, qof bugaagta akhriyo. Maalintaan indhaha soo kala qaaday ilaa up to now aniga buug li akhriyaa. Jacaylkana dee waxbaa ka arko, dee qof waxaan ahay nolol iyo guur soo maro joogee, maaragtay, si fiicanna waxba uga aqaana meelahaas waxoogaa, yacni waxyaabo badan iga taabtaa jira. Marka jab iyo jacayl iyo dhib iyo rafaad ima soo marin. Aniga ninkii iigu horeeyey oo intaan la sheekaysta aan jeclaado maalintan dhuucisha yar ahaa oon guursaday ayaan intaan kula soo ekaaday. Soo xagarateen maahan. Marka jab alxamdulilah ima soo marsiin. Ka labaad wuxuu ahaa, ama commentiga labaad wuxuu ahaa, fiidiyoyaashaada qaar badan oo ka mid ah qisaska oo Suuratulbaqara iyo waxay quseeyaan qisooyinka, maaragtay, saliga nebiga iyo xowqalada ayay quseeyaan.
Ma waxaa wax kula soo wadaaga dad keliya ay qisas ku dhaceen? Ma waxaa wax kula soo wadaaga dad cilmi iyo diin leh? Dadka oo qaar qisaskooda ma soo gudbisid, maxaa qasbay? Qof walbaa siduu yahay wax ah ayaa lasoo hadlo. Qof walbaa xaalkiisa qof oo asaga matala asagoo kale ah lasoo hadlo. Haddaad tahay qof degan, haddaad tahay qof diin leh, haddaad tahay qof asturan, haddaad tahay qof xijaaban, haddaad tahay qof qabiil iyo reer qura reer qansaca ka hadlin, dad wanaagsan ayaa kula soo hadlaaya. Weli hal gabar ayaa maalin waxay ila soo wadaagtay qiso inaa idiin soo gudbi iska dhaafe, anigu aan dhegeysan waaye. Markaan dhegeysanaaye, habar inaan qiso kula wadaagaan rabaa. Okay, waa mashquulsanay. Waxaan idhi, habareer, ama caawa isoo wac ama codad iisoo reeb baan ku iri. Codad aan ka yarin 15 cod bay iisoo duubtay. Intaan dhegeysanayo waa dhegeysan waaye. Ani qisooyin waxaas gabadhaas ii akhreyso anaa dhegeysan waaye. Waxaa adig kula soo hor fadhiistaa iska dhaafto. Waa dhegeystay, waa dhammaystay. Waxaan, habareer, qisadan camal ma gudbi karii, ani ma kaala taliyaa? Habar, maxaa haddaa gudbiso dhib baan ku jiro, maxaa yeelay advice badan baan helayaa, fikrado kala duwan baan helayaa. Saa usoo gudbiya intaa quubaay aan waxaan dhahaa, habareer, ani inaan kaala talinayo ma ogiye, qisadaada aniga dadkayga ma hor fadhiisan kari. Block igu dhejis, aniga block igu dhejisaba. Marka dad wanaagsan oo waaweyn iyo dad yaryar iyo dad maaragta istaxye leh iyo dad waxaan kula soo wadaagaynay, ma kula soo wadaagi karnaa idhahaayo waxay la soo wadaago. Ma fahantay? Qisada hadday qiso la qaadan kara tahay waa soo qaataa, hadday qiso la qaadan kara aheen laakiin maxaan kasoo qaadana waaye. Soo waxyaabaha qaar aan ma soo qaadan kari, bal anigaaba dhegeysan waayeba, anigaaba dhameysan kari waaye, walaabaa dhameysan waaye. Qofsi waxay ka hadlayso inay ku sugan tahay, yacni waa macquul oo xaalkeeda ay tahay. Gabadhaas waxaa ila mid ahay wiil. Wiilkaas, subxaan Allah, maalinuu cod iisoo duubay, habeenkii cod, haddana habeenkii dambe cod iisoo duubay. Markaasuu dha, waxbaa raba inaan kula wadaago, waxbaa raba inaa igala talisid. Haye walaal, iisoo duub. Wallaahi wuxuu iisoo duubay waxaan la yaabay ahaayeen wax wiil Soomaaliyeed aanan ka filanayn ama aanan ka rajeynayn inuu sameynaayo ayay ahaayeen wuxuu ila soo wadaagay. Waxaan ku yidhi, abow, waxaan adimaa samaysa, si sax maa u samaysa? Haa. Ilaaha kuu naxariisto, Ilaaha kuu naxariisto, balooga dhab ku sii isagana. Marka qisooyinka wanaagsan ayaa idin soo qaadaa iyo kula noqon inaan lila soo wadaagaynin, waa lila soo wadaagayaa. Laakiin labadaas qofa iigu xuma intii ebed lila soo wadaagaya qiso ama waxa liisoo sheegaya, labada qofba laba qof oo dhalinyaraa ayay ahaayeen. Wiilkuba ha iigu darnaado, gabadha tiyada dhageysi leeba aheede. Ninkan maqal iyo muuqaal isu soo kee daray, maqal iyo muuqaal, codow iisoo duubay iyo fiidiyoyaal ayuu isu soo kee daray. Dabadeedna indhahayga ayaan kala baqay, block ayaan ku qabtay. Cabaara horta waan waxaa ma adigaasaan yeesho, ma adigaasaan, ma qoftaan saan ku samaysa? Haa haa ha dhaji. Marka waa lila soo wadaagaa, waana arkay qisooyin aada u xunxun oo laakiin idinma soo aado. Sabab ani waxaan jeclaa wax wanaagsan oo wax laga faa'iidaayo, wax laga faa'iidayo maxaa kaga soo gudbinayaa. Hadda waxaa noogu xigtay qisadan, insha Allah, qiso quseysa faamiliyaasha oo jacayl ah, dadka jacaylka ama dadka xaasaskooda iyo naagahooda isku xun, nimanka isku xun yihiin, fahan isfahan waa daraaddeeda ayay aada u quseysaa. Isla bartaanaan ku duubara markaan stop garay, insha Allah. Waxay soo gaari doontaa beri hadduu Ilaahay qadaro. Ma fahanteen? Aad ha uga dayma la-aanin haddaa ninkaaga isfahan la-dihiin oo labadiina maandhaaf, wax maandhaaf ah oo waxaa laga yaabaa inaad qofkaagii caraysan aragto, adoon caradiisii waxa ka caraysiiye aan weydiinin, inaad adina isxanaajiso, meesha isfahanlaan ka imaado, meesha gurigiina ka burburi rabo. Qisadaas ay ku dhaafin hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaad, galnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.